Kee waxaa nahay lix qof.
Lixda qof xaggay u socdaan?
Horta awalkii hore 17-kii lixda iyaduba waxaan ahayn Wadani.
Warkaad ii sheegayso Ilaahay ma kugu og yahay?
Ilaahay waa igu ogyaho wallaahi.
Oo waa warkaago dhan waa sax?
Haa.
Ilaahayna waa kugu ogyahay inaad tahay nin Gadabuursiya oo reer Duduba?
Haa.
Haye.
Markaa lix qof baan nahay iminka. Lixdaa waagii hore 17-kii lixduba Wadani bay u codeeyeen.
Maantana Kulmiyaa tiin?
Taa kale Kulmiye lama ahe. Horta family disaster baa dhaco, dadku way aamini laayihiin Kulmiyaa tahay kowdhe.
Ya.
Nin shalay tolkii noocayo lalahaa kasoo horjeesto Wadani u codeeya, maanta waa sheekh. Dee waan aamini kari laanay horta.
Yaa idiin ammaanaya?
Tolku iminka siduu isku raacay waxay yidhahdeen Kulmiyaan nahay Jibriyonis. Markaa iminka ahaan dadku Jibriyonis waxay leeyihiin Kulmiyaan nahay, laakiin dhalinyartii waa laga dhaadhicin kari lahay Kulmiye noqdo.
Adigu xaggee tahay?
Anagu Wadani baa nahay. Lixdayadaa qof qof marka laga reebo inta kale Wadani bay tahay.
Waaye, awowgaa magacii?
Awogii Xuseen.
Bal waaya, abtirso ilaa Gadabuursi ku gee.
Xuseen Abubakar Faarax Akaraa Hodaal Dudub Cismaan Khayr Jibriil.
Jibriil ayo?
Yonis Makaahil Makadoor Siciid Daauud Samaran.
Marka waa imsaa Wadan iyo imsaa Kulmiya?
Horta dee gebi waa wada Wadani imika.
Maya, gurigiina imsaa Wadani u codaynaya? Waa codaynta laba habeen baa ka harsan. Imsaa Kulmiya u codaynaya? Wixii run Ilaahay kugu
Waa Wadani. Horta dee qof kale u hadli kari maayo, laakiin saa isku balansanay qof walba Wadani buu yiri.
Marka waxay idhahdeen sideed kaar baa tiin imika miya? Beriga hore lix baa haydeen.
Lix kaadhoo horaan ahayn, iminka kale sideed baana.
Marka
Waxaa nagu soo kordhay laba qof oo kale.
Sideediiniba marka waxaad diideen odayaal idiin yimiyo idinku yidhi Kulmiyo noqda oo Saajin ka socda.
Alcadaalo, xaggay dhibtu ka jirtaa kuu sheegaya.
Ha.
Xaggay dhibtu ka jirto waxa weeyaan
Ha.
Shaq oole qabiilku horta wuxuu ahaa Wadani buu ahaa.
Maya, taa isla garanayo oo dee oday Saajin odayaal buu lacag usoo dhiibaya, deetna wuxuu odhanayaa qabiilkeenu halkaa ha maro oo Jibriil Yunus halkaa ha maro. Waay, maxaa idinku adigu iyo su-aal baan ku weydiinaya, adiga iyo sideedda guriga joogay odayaashii iyo Saajin iyo tiimkiisii diiday ee yidhi sideedda iyaduba Wadani baanu ku ridaynaa, sababta ay idinku go-aanka u diideen maxay tahay? Maxaa go-aankiina maxaa u sabab ahaa?
Sababtaa go-aankaa u diidnay waxay ahayd shalay 2017-kii markay ahayd ee Wadani la dooranayay, reerku wuu shiray, qabiilkeenu sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu Wadani doorto oo isbedela oo waxna inoo ogol.
Marka
Muuse wuxuu gobolka ka iyo wixii lagu haysto iyo waxaan ku necabnahay inuu inoo sheegay. Isla kuwiibaa maanta noo yimid oo nagu yidhi isla Muuse doorta oo Muuse noo macaaneyey. Markaa laba aflayn bay odayaashii bilaabeenoo dee dhalinyarta way liqi kari weyday. Maanta ninka waa Yahuudiya taageer iyo maanta Yahuudigaa wanaagsana taageerta wax la aqbali karaba.
Waay, markaa madax dhaqameedka uu Saajin soo diray ee kala labaafleeyey markay been sheegayaan, markay se run sheegayaan, adigu bal taa ii tafsiir.
Ee ani aqligayga markaa ku fikiray markii miirka qabay wuxaa markii mucaaradka ahayn iminka lacag baa ka dhex hadlaysatay.
Markaa miyaanay cay ku ahayn dhalinyarada Jibriil Yunis inay shalay madax dhaqameedkii idin horkacayay qayb ka midii saaka Saajin soo kaxaysto oo habeenba wixii la doono laydiin sheego? Idinku midaan go-aan ah xaqu leydin qaadan karin Muuse wuxuu yahay.
Waa cayday ku tahay, aflagaaday ku tahay, eedadiray ku tahay. Odayaashaana dee weynuun baanu ku ixtiraamaynaaye, laakiin cid taageersanoo Jibriil Yoonisa haba yaraatee ma jirto. Nin walba aqli buu leeyahy, wuuna ogyahay xaqiiqada.
Muuse Bixi waa nin nooceeya? Waa kuma? Muxuu yahay?
Muuse Biixi waxa weeye nin munaafiqa oo laba weji wata, ma weji uu dadka ku laynayo iyo dee weji aanaan fahmayn uu leeyahay wadankaa u dhimanayo. Waa nin 600 oo Qof ku hooyooyina ku laayay wadanka, waa 6000 qof ku xasuuqay gobolka. Waa nin dadku agoomaha ka dhigay ay weli nool yihiin oy suuqyada nagula shaxeeyaan. Muuse waa ninka Alcadaalo.
Waaye, magaaladeed ku nooshay adigu?
Dee Boorama wax ka dhigtaa, laakiin ii sheegay caadi ahaan qurbaa ka yimiday, Booramaa yimiday, Booramaa joogaa. Waxay ahayd xaggana wax ka wadwada.
Muxuu ka qabtay deegaanada sideedda Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid ee deegaanka oo dhan Muuse Bixi 7dii sane u dambeeyey?
Horta dee qof waxa ugu liito uu ka qabtaa kuu sheegay. Ahayday qofka muwaadinka wuxuu muwaadin ku yahay inuu kaar helo, codeeyo, uu deegaan ahaado. Gobolka Awdal imikadaa kula hadlaya lix deegaan baana codna ka jirin, muwaadinimadoodana la xaqirsan yahay, aana codna ka helin, gobolna ayna ka tirsanayn oo Ceelsheekh ay gulintahay. Waxa kaloo uu ka qabtay dee garan mayno oo hagardaama ahayn.
Maxaad ka og tahay mushkiladaha ka jira gobolka Awdal?
Dee gobolka ninkaa kansar buu ku yahay, Alcadaalo, ninkaas kansar buu ku yahay. Ilaahay naga qabtee, isbedel khayr qabanaa noo keene.
Waay.
Ninkaasi nin
Ma la socotaa in dekadihii isxidheen gobolka Awdal?
Dee haa, laba dekedood way isxidheen, midna ballanqaadkii uu Siiraayo dhagax dhigay ilaa imika caruurtaa garoon uu gool u yahay, kubadday ku ciyaaraan.
Ma la socotaa badeecadda?
Dhagaxdiyaa kul.
Ma la socotaa badeecadda in aan la dhaafin karin boon oon xadka Lowyacadda la geyn karin, sigaar, badeecad, bacmushtar?
Dee haa, gobolkay ka tirsan tahayba Alcadaalo, gobolka qayb Jabuuti ka tirsan tahay.
Ma la socotaa meydka in $30 laga qaada xadka markuu sii gelayo, markuu soo gelayo, iska daa ka noole?
Waarun, waarun, way jirtaa.
Ma la socotaa wadanka ugu gobolka ugu badan ee mutacalimiinta post graduate-ka ee bajaaj wata iyo degree inuu gobolka Awdal yahay?
Waarun, waarun, waarun.
Muxuu isu furi waayey madaarkii Borama?
Waxaasoo dhan wallaahi ma garanayo wax la furi waaye. Muuse Hargeysa daamadiisa u wey waxaasoo dhan, airportkii, wadadii Jabuuti iyo Boorama, dekedihii, wax walba way xidhan yihin.
Waa qoloma reerka quraatee ugaaskoodii guud dalka laga mamnuucay, rasaasna lagala hortegay? Ma Isaaqa, ma Hartiba, ma Gabooya, ma Akisha, ma Madigaanba, ma Ciisa, ma Samaroonba? Waa iyo reerka ugaaskoodii guud xabad lagala hortegay, dalka laga mamnuucay, Muuse Bixiyo Saajin ka mamnuucay?
Reerkaa Gadabuursi weeyaanoo waa midaan odayaasha isku diidnay iyo dhalinyaradu, waa miday kow ka tahay weeyaan.
Waa iyo reerka xildhibaankoodii har cad la xidhay ee madaarka laga qafaashay isagoo xasaanad leh, layidhi xasaanad ma geeyo?
Waa Samaroon.
Ninka intaa sameeyey ee aad leedahay dadkuu laayo madaxa u duuban ee uu dila ku laayay iyo Booramadu soo boobay, odayga intuu idin yimaado odhanaya hadiyadu siiya, miyaanu masiirkiina iibsanin?
Wuu iibsaday kaasi allayla.
Miyaanu caqliyadiina caayaynin?
Waa cay wey, cay bay nagu tahay, waaro.
Gaaladu waxay tiraa, "Don't insult my intelligence," caqliyadayda ha caayin. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, "Walaqad karamnaa bani aadam," aadamo waanu karaamaynaa. Muuse isagoo daydayoo dagaal ogaa oo dila dad ku laayay oo Sheekh Daaha iyo aabihii dilay oo gobolka cunaqabatayn ku geeyey oo qabyaalad oo wadadii uu Beyla keenay ee saddexda gobol isaga tallaabaysay uu kansalay, sababta Beyla wadanisaaka u yahay ay tahay in afar oday saajin lacag usoo dhiibo oo uu yidhaahdo odayaasha la hortago, waxaa shalay lahaydeen wax ka duwan yidhaahda. Waxay ku tusaysaa odayaashu shalay iyo maanta marun bay beenaala ahayn. Qofkuna hadduu beenaalo noqdo waxba lagama qoro. Aad iyo aad baad umahadsanta sideediina qofna waxaa leeyahay waa mahadsantii inaa fikirteen oo caqliyad iyo maskax iyo garaad Ilahay idin siiyey, Jibriil Yunis.
Ilaahay hayna karaameeyo, hayna guuleeyo, inagana guul baa rajeynaa insha Allah wadani o dhan.
Waayahay, kuwaasna waa dhalinyaradii Jibriil Yunis oo odayaal dul taagayn oo tilmaamay in odayaashu shalayna Muuse u caayayeen, saakana u ammaaneen.
Salaamu calaykum.
Waa la isku fahmay, gambar baa la isugu fadhiistay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Liibaano, waan ku salaamay, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Habar Jecladii, waa Habar Jecladii, Axmed Faarixi weeyaane.
Haye, waa magaaladee?
Ya?
Waa magaaladee?
Hargeysaan kala soo hadlaya, Hargeysaan kala soo hadlaya. Isbedel doonkana waa nahay.
Imise qof baa gurigiina ku nool?
Gurigeega?
Haa.
12 qof baa ku nool.
Xagee u socdaanay u codaynayaan 13-ka bisha Hargeysa gudaheeda?
Sideed baanu wadani ku nahay, afar baa naga beedhay oo xisbigaa Kulmiye la leeyahay, anu Kulmiyaan u aqaanaayo u codaynaya.
Afartaasi ma shaqaale dowladeed baa? Maxay ku qabaan? Mise lacag bay kasoo qaataan?
Niyow, afartaas waa dee waa garan weyno, waanu ka reebi kari weyni kowdhe.
Haye.
Laakiin inaad horta anagu sideedayadaas labaanu imaabtinahay iyo lixaan ku walaalnahay, isbedel doon baanu nahay. 14 sano u Kulmiyana hor taagnaa. Mustaqbalkeygii aayahayga waxaanu ka aragnay inaanu isbedel bal samayno. Adduunkuna isbedel buu ku tiirsay, wixii cusubba caalamkaa jecel baa la yidhi.
Waan gartay.
Dee markaa waxaan leenahay sideedayada iyo dee kolley afar qof oo aniga saaxiibadaya oo welibana best friendkayga ah oon aada iskugu dhownahay, oo welibana qaarna aanaan isku hayb ahayn, in Muuse isku hayb yihiin.
Ayaa wada socotaan.
Ayaan isbedelkaasaana ku raxsana oo ku wada soconnaa.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Laakiin reerkayga marka noqoto afar baa maxaafada.
Waan gartay. Warkaad ii sheegtayna waa Ilahay baa kugu ogo, saasuu sax ku yihi.
Ya?
Warkaad ii sheegtayna saasuu sax ku yihi oo Ilahay kugu ogi.
Ha.
Aad baan kuu salaamaya.
Ballanteedu waa ku Cabdiraxmaan Maro.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Guri 12 qof wuxuu yidhi afar baa naga dusdusay, sideed qofina waa xisbiga Wadani. Waa big gap. 12-ka qof shalay waxay ahaayeen Kulmiye majoritygooda more likely, maanta sideed baa Wadanaya. Fantastic. Afartaasina waxaan filayaa dee ama dowladda xugu lamaayin ama farsamooyin kale ayaa runtii dee iska jira oo iyaduna qorshayaala. Caqliyadiina qof walba fadhiiso oo fikir.